Waxaa maalintii labaad galay dagaalka ka socda soohodinta gobolka Afdheer iyo Bakool, kadib markii ay kooxda argagixisadu maalintii shalay ahayd ay weerar gaadmo ah ku qaadeen xeryihii ciidan ee ku yaalay Aato iyo Yeet ee gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Haddaba ururka kooxda Al-Shabaab oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida shacabka deegaanka oo u soo tallaabay dhanka xuduudda gobolka Afdheer ayaa waxaa halkaa dagaal xooggan kala hortegay ciidamada Liyu Booliska oo difaacaya shacabka deegaanka iyo dalkaba. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkii u cuslaa maanta dhacay, ha yeeshee ciidamada Liyu Booliska oo adeegsanaya awooddooda ayaa caabiyey damacaasi ay Shabaabtu ku doonaysay inay gudaha u soo galaan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Welise waxaa dagaalkaasi si xooggan uga socdaa soohdintaasi gobolka Afdheer. Waa anigoo Jamarti Yaxye, wariyaha Daljir, deegaanka Soomaalida.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.